Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha kambeynka ee gobolka Saaxil Axmed Abakor iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer ku soo maray deegaanada galbeedka degmada Sheekh, halkaas oo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay si diiran u soo dhoweeyeen wafdiga. Ujeedka safarka wafdigan ayaa waxa uu daaranaa in la furo xafiisyadii uu xisbiga Kulmiye ku yeelan lahaa deegaanada galbeedka degmada Sheekh, waxaana wafdigu ay xadhigga ka jareen ilaa 13 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo deegaanadaasi ay maanta kormeerka ku soo mareen. Intii ay wafdigani ku jireen safarkooda waxaa ka mid a meelaha sida diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Garni, Gooda Yar, Gooda Weyn, Isku Dar iyo Halo. Ugu horreyn wafdigu waxay halkaasi hadal uga soo jeediyeen taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobaha lagu soo dhoweeyey wafdigani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu xafiis ka furanaynaa magaalada Girni haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye. Xafiiskii xisbigu uu ku lahaa magaalada Girni maantaannu ka furanaynaa. Waxa weeyaan waa xafiiskii laga maamulayey magaalada Girni.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Sheikh ee xisbiga Kulmiye, maanta waxaannu joognaa magaalada Girni ee galbeedka Shiikh. Waxaan marka hore salaamayaa dadweynahan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Girni. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa maamulka gobolka Saaxil ee ugu horreeya guddoomiyaha kaambeynka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil Halac, marti sharafta la socotee ee aad u ballaadhan.
Waxay reer Girni maanta u soo baxeen inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan inay u heellan yihiin xisbiga Kulmiye. Sannadkan dabayshu meel bay u socotaa, meeshaasaanaynu wada soconnaa. Waxaa muujiseen inaad xaggaa u socotaan.
Maanta waxaannu idinka fadhinnaa farriintayadaannu idiin sidnaa ay tahay, waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaa ugu ridaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ballan ma tahay?
Laadhan ee qiimaha badan ee sharafta badan noo soo dhoweeyey. Soo dhowayn kadib waxaynu halkan marayaa guddidii kaambeynka ee gobolka Saaxil.
Weynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta u taagan tartanka madaxweynenimada halkaana idinku yimi, si fiicanna u soo dhowayseen. Guddoomiyaha waxaa maskaxdiisa ka bixi weyday sidii aa u soo dhowayseen, sidii aa maalintii noogu soo riyayseen Gacan Libaax iyo sidii qiimaha lahayd ee aad noo soo dhowe.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshawooyinta reer Girni sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha kaambeynka gobolka Saaxil Cabdulaahi Abakor. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloon salaamayaa dhallinyarada iyo haldoorka iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Girni. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa u soo dhoweyseen.
Midna waannu idinka doonaynaa, maanta kambayn ma aha, maalin kambayn ma aha. Waxaan u soconno waa diyaargarow, xafiisyadaynu furanaynaa. Maalinta kambeynkana insha Allah waannu idiin iman doonnaa. Laba howlood bayna sugaaya: mid waa taa kambaynka, midda labaadna waa maalinta codaynta. Codkiina gaar baanu u eegi doonnaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sidaad noogu listaan ayaannu annaguna idinku hambayn doonnaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay xafiisyadaynu furan doonnaa.
Waa Faysal Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.